نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فاصل kii wax kala saaray waa fi listinjaa'i, istinjihii ayuu u fasalya. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Addurar Albahiya, waana darsigii sideedaad. Waxaan ku soo jirnay aadaabta ku saabsan qadaa'u lxaaja, xaajada gudashadeeda aadaabteedii baan ku soo jirnay. In badan oo aadaabta ka mid ah waa ka soo hadalnay. Qofka markuu rabo suuliga inuu galo, aadaabta laga rabo inuu la yimaado iyo siduu u galo, iyo markuu ku dhex jiro aadaabta laga rabo inuu la yimaado iyo siduu oga soo baxayo, intaba waa ka soo hadalnay. Fasalkan marka wuxuu si gaar uu oga hadlayaa istinjaha. Istinjaha naftarkiisa wuxuu ka mid yahay xaajada gudashadeedii aadaabteeduu ka mid yahay, laakiin maadaama wararkiisi uu badan yahay si gaar ah ayaa looga hadlayaa. Marka qofka xaajada gudanayo aadaabtiisa si guud markuu oga soo hadlay baa haddana wuxuu rabaa inuu halkan kaga hadlo istinjaha, si gaar inuu kaga hadlo. Ereyga al-istinjaa waxaa laga soo qaatay min najawtu shay-a, shay baan gooyay, wa ay qadactuhu, shaygii baan gooyay. Marka fa macnaahu luqatan dalabu qatci aladaa. Istinjaa macnihiisa xagga luqada qurunka goyntiisa oo la dalbo, qurunka oo liska jaro, jaritaanka in la dalbaa la yidhaahdaa istinjaa la yidhaahdaa xagga luqada. Wa amaa sharcan, xagga sharcigana waxaa istinja la yidhaahdaa isaalat alkhaarij annajis almulawith min alfarji can alfarji bimaa'in aw xajarin, yacnii shay soo baxay oo najaaso ah oo qooyay meesha uu ka yimid, shaygaas in la suuliyo, haa farjiga xaggiina laga suuliyo. Isaalatu alkhaarij waaye mid soo baxay in la suuliyo, annajisi khaarijkoo annajisi najaaso ah, khaarijkoo almulawithi qooyay, min alfarjina ka soo baxay, can ilfarjina laga zuuliyo. Waxa farjiga ka soo baxay oo najaaso ah oo meeshii qoyday in farjiga xaggii laga zuuliyo. Maxaana lagu zuulinayaa? Bimaa'in ow xajarin waaye, biyo ama dhagax baa lagu zuulinaya. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa istinjo xagga sharciga. Ayib, kolka istinjuhu axkaamtiisa aad bay u fara badan tahay, waana shay laga maarmaan. Qofka markuu rabo inuu tahaaro qaato, tahaaradiisa awalan waxay ka soo bilaabanaysaa istinjahay ka soo bilaabanay. Waa in istinjihiisi uu soo hagaago. Haddii ay istinjadii aysan soo hagaagin, weysadii hagaagi mayso, salaadana hagaagi mayso. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tanazahuu min albawli fa ina caamata cadaabi alqabri min albawli buu yidhi. Iska nadiifiya kaadida oo iska hagaajiya, macnaha istinjaha, qabriga cadaabkiisa badigii boolka xaggii buu ka ahaaday buu yidhi.
Laba qabri waa kii soo dhinac maray nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna yidhi labadan qabri waa la cadaabaya, wax weyn aysan ka dhowrsan karin loo cadaabi maayo. Mid waxaa loo cadaabayaa fa kaana yamshi binnamiima, dadkuu isku dirdiri jiray. Midna waxaa loo cadaabayaa fa kaana laa yastabri'u min albowl. Kolka najaasada in laiska hubiyo inay go'day, markay go'day kadibna in la istinjaysto, istinjahana la hagaajiyo. Axkaamtii marka istinjihii buu fasalkan ka hadlayaa. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: yajibu listinjaa'u, istinjaa waajibaayo, min kulli ratbin, mid qooyan kulligii xaggii laga istinjaysto, radbigoo najisin oo najaaso ah, radbigoo khaarijin ka soo baxay, min alqubuli, qubulka xaggiisii ka soo baxay, aw idduburi, duburka xaggiisii ka soo baxay, bilmaa'i, biyo lagu istinjaysto, abilxajari, ama dhagax lagu istinjaysto, ow maa lagu istinjaysto yaquumu qumaayo maaga maqaamahu maqaamal xajari, dhagaxa booskiisa uu qumaayo, min kulli jaamidin, mid qalalan kulligii xaal uu ka ahaaday maaga, jaamidkoo daahirin Daahir ah, jaamidkoo qaalicin fojinayo najaasada, jaamidkoo hayri muxtaramin, mid la xurmeeyey keyrkiisa ah. Bal intaan iska fiiri. Wuxuu yidhi yajibu listinjaa'u, istinjaa waajibayo. Marka hore istinjuhu ma aha sunno, ma ahan, waa waajib oo aan laga tegi karin. Maxaa laga istinjaysanayaa marka? Mustanjaa minhuga ayuu ka bilaabay waxa laga istinjaysanayo. Min kulli ratbin laga istinjaysto, wax walbo oo qooyan, wax walboo qooyan haddii la yidhi, meesha waxaa ku baxay wax qalalan sida degada oo qalalan oo kale. Waxaa ka timid ninkani saxaro oo qaleel ah oo wax qooyaan aan wadanin, inuu ka istinjaysto waajib ma ah, sunnay naqanaysaa istinjadu markaas. Mustanjaa minhuga oo laga istinjaysanayo ratb inuu ahaado baa qeyd ah, wax qooyan. Haddana wuxuu yidhi ratbigoo najisin oo najaaso ah. Meeshaana marka waxaa ku baxay wax Daahir ah hadday yimaadaan in laga istinjaysto waajib ma aha, sida manidii oo kale. Shahwada manida Daahir waayo, ayada najaaso ma aha, leanna waxa weeyaan bani aadamkii dhammaabaaba ayada laga abuuraayo. Bani aadamkii maadaama ayada laga abuuraayo lama xukmin karo inay najaaso tahay, maxaa yeelay bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu karaameeyayo. Haddii maaddadii asiga laga abuuraayay la xukmiyo inay najaaso tahay, wuxuu naqanayaa waxaan karaamo lahayn buu naqanayaa. Weliba bani aadamka oo keliya ma ahee, xayawaan walba oo ay daatadiisu Daahir tahay manidiisana Daahir u. Xayawaanka hadday daatadiisu najaaso tahay sida eyga iyo doonfaarkaoo kale, nacam, manidiisu waa najaaso. Laakiin nooluhu ay daatadiisu Daahir tahay manidiisu waa Daahir, uu bani aadamka ugu horeeyo. Kolka manida ayadu Daahir waaye, najaaso ma ahee, in laga istinjaysto waajib ma ah, wujuub baan ka hadlayna. Waxaa la mid ah riix. Haddii qofka ay riix ka imaato duburkiisa, riixdu ma og tahay iyadu waa iska aariyo, waa hawo. Marka wax najaaso ma ahan, walax oo najaaso waaye la dhahayo ma aha. Kolka riixda in laga istinjaysto waajib ma aha iyada. Waxay ku baxaysaa qodobkan najisin bay ku baxaysaa. Riixdu Weysada way ku bureen, nacam, weyse burid ka hadli mayn, istinjaan ka hadlaynaa, in laga istinjaysto waajib ma aha. Ayib, haddana ratbigoo khaarijin soo baxay, haye, min alqubuli ka soo baxay awiduburi ka soo baxay. Waxaa laga istinjaysanayaa wax qooyan oo haddana najaaso ah, haddana ka soo baxay qubulka ama duburka ka soo baxay, sida kaadidii oo kale, saxaradii oo kale baa laga istinjaysanaya, iyo wax allaala wax walba oo qubulka ka yimaado ama duburka ka yimaado, walow wax naadirba ha noqdo, dhiiggii oo kale. Marka khaarijin min alqubuli aw duburi la yidhi, waxaa baxay alkhaariju min hayrihima, qubul iyo dubur keyrkooda wixii ka soo baxay. Maalan dhigtoo kale wixii ka soo baxay in laga istinjaysto waajib ma aha. Sankii oo kale wixii ka soo baxay, afkii oo kale wixii ka soo baxay, waa la iska zuulinayaa, nacam, laakiin zuulintoodii lagu magacaabi maayo istinji, lagu magacaabi maayo. Macnuhu saasuu u socdaa. Haa, haddii dheguhu ay wax ka yimaadaan, dhiig iyo malax oo kale ama sankii oo kale ama afkii oo kale, waxa meesha ka yimid waa laiska zuulinayaa oo najaaso waaye, nacam, laakiin zuulinta laiska zuulinaayo lagu magacaabi maayo istinji, lagu magacaabi maayo istinji. Waxaa lagu magacaabaa wax ka yimid qubulka iyo duburka, iska zuulintoodaa istinji lagu magacaabaa. Saas waaye macna. Ayib, khaarijin min alqubuli aw idubur. Intaas marka wuxuu kaga hadlay mustanjaa minhuga, waxa laga istinjeysanayo waa wax qooyan oon qaleel ahayn, najaaso ah oo aan daahir ahayn, ka soo baxay qubulka ama duburka ka soo baxay, meel kale aan ka soo bixin. Maxaa lagu istinjaysanayaa marka? Mustanjaabihiga muxuu yahay? Bilmaa'i in lagu istinjaystaa waajibaayo, abilxajari ama dhagax in lagu istinjaystaa waajibaayo, ow maa in lagu istinjaystaa waajibaayo yaquumu qumaayo maaga maqaamahu maqaamalxajari u qumaayo, min kulli jaamidin xaal uu ahaadee maaga mid qalalan kulligii, jaamidkoo daahirin daahir ah, jaamidkoo qaalicin fojinaayo najaasada, jaamidkoo hayri muxtaramin mid la xurmeeyey hayrkiisa ah. Mustanjaabihiga waxa lagu istinjaysanayo waa biyo ama waa dhagax ama waa wax dhagaxa maqaamkiisa u qumaayo oo ah wax qalalan oo daahir ah, najaasadana fojinaayo, muxtaramna aan ahayn. Wuxuu noqon karaa suuf buu noqon karaa, jaamidka daahirka ah oo qaalica ah aan muxtaramka ahayn. Wuxuu noqon karaa tiish buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa maro ama good ama calal buu noqon karaa. Yacni waxa weeyaan wax walboo jaamid ah oo daahir ah oo najaasada fojinayo oon muxtaram ahayn, maqaam alxajar bay uqumayaano, waa lagu istinjaysan karaa iyaguna. Haddii la yidhi marka min kulli jaamidin, wax qalalan, waxaa meesha ku baxay maa'ic, wax oo dareera ah oon biyo ahayn, dhagaxna ma aha, dhagax maqaamkiisana uma qumi karaan, sida kalkhalli khalkii oo kale, wa maa'il wardi, biyaha maa'ul wardiga la yidhaahdoo kale. Kuwaas ayagu biyina ma ahan sax, dhagaxna ma ahan, maqaam alxajar wax uu qumi karana ma aha, waayo maqaam alxajar waxaa u qumaayo wax jaamid ah, ayaguna jaamid ma ahee wax qooyan wa oo maa'icoo dareeraayo, khalkii iyo maa'ulwardiga iyo caanaha iyo subagii iyo laguma istinjaysan karo. Jaamidkoo daahirin baa la yidhi. Haddana waxaa baxay wax jaamidoo laakiin najaaso ah ama mutanajis ah, wax jaamidoo najaaso ah sida degadii oo kale, saxaro qaleel ah oo qallashay Saxaradaa qalalan oo xayawaanaadka midooda ha naqato ama midka mid aadami ha naqatee, waa najaaso, najis waayo. La dhihi maayo marka saxaradan qaleelka ah ama midii geela ha naqato ama midii lo'dii ha naqato ama sidaasoo kale baan ku istinjaysanayaa la dhihi maayo. Maxaa yeelay shaygan asigaaba najaaso ahoo Daahir ma ah. Mutanajisna waxa weeyaan walax najaasoobay, dhagax maalan, shay mutanajis ah, tiish mutanajis oo kale ama suuf mutanajis oo kale, istinjo gali maayo. Jaamid wuu yahay laakiin Daahir ma ahoo najaasaa gaarta. Waa koo dhagaxana hadduu mutanajis yahay waa lama. Haddana waxaa la yidhi qaalic, najaasada ceenteedii fujinaayo. Waxaa baxay marka walax najaasada ceenteedii aan fujinaynin, jilay oo burburay oo kale, ciid oo kale oo mutanaafiro ahoo firdhoontay, qasab oo amlas ah oo sibsib ah oo kale, dhaladii oo kale, waxyaalaha sidaasoo kale ah najaasada inay meesha ku salaaxaan mooyaane wax najaasada fujinaya ma aha. Maadaama aysan najaasada fujinaynin, maqaam alxajar uma qumi karaanoo laguma istinjaysan karo. Haddana hayri muxtaram buu yidhi, mid la xurmeenaayo oo la tacdiiminayo khayrkii ah. Meeshaa marka waxaa ku baxay wax muxtaram, maalan ka madcuumi alaadamiyiin, bani aadamka waxay cunaan oo kale, khubsigoo kale, kibiska ama muufada ama rootigoo kale, madcuum aadami waa, lama dhihi karo marka waa ku istinjaysanaya, waayo muxtaram waa. Waxaa la mid ah madcuumuljinni, wax jinniga uu cuno sida lafaha oo kale, lafaha waddooyinka dhooban oo meelaha iska dhooban, jinka baa Ilaahay quudinayaa subxaana wa tacaala. Hilib buu Ilaahay u saarayaa, hilibkaasuu Ilaahay jinka ka quudinayaa. Madcuumuljin waaye, laguma istinjaysan kara ayagu. Laakiin wixii madcuumulbahaa'im ah sida cooskii iyo waa lagu istinjaysan karaa, mushkilo ma laha madcuumulbahaa'im. Idan markaa mustanjaabihigana waa ka waxa lagu istinjaysanayo waa biyaha ama waa dhagaxa ama wax dhagaxa booskiisa gali karo. Maxaa dhagaxa booskiisa gali karo? Wax qalalan oo Daahir ah oo najaasada fujinaayo oo aan muxtaram ahayn. Mustanjaabihigana waa ka. Sida marka fadliga badan haddii la istinjaysan tago, maxaa fadli badan in lagu istinjaysto? Taasuu hadda ka jawaabaya. Waalafdalu, midka fadliga badan, an yastanjiya, mustanjiga inuu istinjaysto waa bilaxjaari, dhagxaan inuu ku istinjaysto. Uma yatbacu, mustanjiga waa raacsiinayaa haa axjaartii bilmaa'i, biyo ayuu raacsiinayaa, biyuu la raacayaa. Fa idaa araada, mustanjiga hadduu doono alikhtisaara, gaabsasho, calaa axadihimaa, maa iyo xajar midkood inuu ku gaabsado haddii uu doono, falmaa'u, biyaha, afdalu, mid fadli badan. Saddex kayfiyaa bannaan qofka haddii uu istinjaysanayo. Kayfiyada koowaad waxa weeyaan dhagax keligii inuu ku istinjaysto ama maqaam alxajar waxa uu qumaayo isku mid waayo inuu ku istinjaysto. Kayfiyada labaadna waxa weeyaan biyo keligii inuu ku istinjaysto. Kayfiyada saddexaadna waxa weeyaan labadaba inuu jamciyo. Saddexdaba marka way bannaanta. Isagoo biyo heli karo waxaa u bannaan dhagaxa inuu isaga gaabsado, laakiin shuruudadii aan soo baranay oon safiinadii ku soo qaadanay baa loo baahanayaa markaas hadduu dhagax ku gaabsanayo. Inuu biyo ku gaabsadana way u bannaantay. Inuu jamciyo labadaba oo markii hore dhagxaan uu ku istinjaysto, marka xigtana biyaha u raaciyo, taana way u bannaantay. Wuxuu ku yidhi marka sheikhu, waxaa fadli badan In marka hore axjaarta uu ku istinjaysto, kadibna biyaha inuu raaciyaa fadli badan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu quwa markuu ka hadlaayo wuxuu yidhi asigoo ammaanayo: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Ilaahay wuu jecel yahay dadka tawaabiinta ah oo toobakeenidda badan iyo dadka mutadahiriinta oo isdahiraya, Ilaahay wuu jecel yahay. Markii Ilaahay sidaa ahlu quwo u ammaanay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey ahlu quwa, wuxuu yidhi: Ilaahay waa idin ammaanaya, tawaabiin inaad tihiin, mutadahiriin inaad tihiin buu Ilaahay idinkugu ammaanayaaye, maxaad samaysaa? Markaasaa waxay yidhaahdeen: annagu markaan istinjaysanayno dhagxaan baan marka hore ku istinjaysanaa, dabadeedna waxaan raacinaa dhagxaantii biyo unbaan raacinaa, saasay yidhaahdeen. Taasuu marka Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Marka jamacaasaa fadli badan in axjaartii lagu hormaro kadibna biyihii la raaciyo. Haddii mid baa lagu gaabsanayaa la yidhaahdana, biyaha fadli badan oo way iska caddahayoo biyuhu waxa weeyaan asigaa horta asal ah. Al aslu fii isaalati najaasa, najaasa haddii layska zuulinaayo waxaa asal ah biyaha in laysaga zuuliyo. Midda kale haddana biyaha, waliannahu yusiilu alcayna waalahaar, wuxuu zuulinayaa najaasada ceenteeda iyo raadkeedaba waa zuulinayaa biyaha. Halka dhagaxa ceenta uu zuulinayo raadka uusan zuulinaynin. Dhagaxa najaasada ceenteeduu meesha ka zuulinayaa, laakiin raadkii najaasada waa muuqanaya. Laakiin biyaha awood buu leeyahayoo najaasada ceenteeda iyo raadkeedaba waa zuulinaya. Saas daraaddeed haddii mid lagu gaabsanayo biyaha fadli badan in lagu gaabsado, saas waaye macnaha. Shaarixa marka wuxuu yidhi tatima ayuu hoos ka sii qoray, wuxuu yidhi waxaa la sunneeyaa gacanta bidixdaa in lagu istinjaysto. Yusanu listinjaa'u bilyasaar, waa itbaac nabigaa looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Fayukrahu bilyumna, istinjihii waa la nacayaa, gacanta midigta waa lagu nacaya. Wa qiila yaxrumu, qiilna wuxuu leeyahay waa la nacayaa ma ahee, waaba xaaraanba gacanta midig in lagu istinjaysto, linahyi canhu, maxaa yeelay nahyi baa soo arooray. Waa koo haddii uu rabo dhagax inuu ku istinjaysto, gacantiisa midigta ayuu dhagaxa ku qabanayaa, dakarkana gacanta bidixda ayuu ku qabanayaa, markaasuu dhaqdhaqaajinayaa, qaabkaasuu samaynayaa buu labada gacmo inuu isticmaalo hadduu u baahdo markuu dhagaxa ku istinjaysanayo. Ayib, marka weysada markii la fiiriyo maqaasidu tahaara, maqsadka ugu horeeya waa maqaasidu dahaara, maqsadka ugu horeeya waa istinjaha. Markuu ka soo hadlay buu haddana weysada ku xigsaday. Ilaa qofka markuu soo istinjaysto suuligii buu galay, wuu soo xaajaystay, xaajaysiga bacdigii wuu weyse qaatay, weyseqaadka bacdi xaajaysiga bacdigii muxuu u baahanayaa istinjo, istinjaha bacdigiina wuxuu u baahanayaa weyseqaad. Weysadii baa haddana halkan looga hadlaya. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waayo. Fi lwuduu'i ayuu u fasal yahay weysada. Wuduu xagga luqada ma'khuudun min alwadaa'i baa laga soo qaatay, wa hiya alnadaafatu waalnadaaratu waadiyaa, waa nadaafad iyo nadaaro, nuur iyo diyaa, iftiin. Waa xagga sharciga waxaa wuduu la yidhaahdaa afcaalun makhsuusatun muftataxatun binniya calaa wajhin makhsuus, waa ficillo gaar ah. Ficil walba weysaqaad lama yidhaahdo. Weysaqaadku waa ficillo gaar ah oo la khasisay, ilaa xibno gaar baa la dhaqayaa, ma og tahay? Ficillo la khasisay weeyaan oo lagu furfuranayo niyo, weji makhsuus ahna maxaan idhahdaa ee lagu samaynayo. Waa koo kaasaa waxaa la yidhaahdaa wuduu la yidhaahdaa. Weysada marka Wuxuu yidhi musanifka: walahu walilwuduu'i, wuduu'a waxaa u sugnaaday shuruudun shardiyaal, iyo wa furuudun faradiyaal, iyo wa sunanun sunnooyin, iyo wa makruuhaatun waxyaabo la kahanaayo, iyo wa nawaaqidu waxyaalo burinayaan. Intaba marka in laga warqabo waa weysaqaadku wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay oo 10 ah bixasabi maa dakarahu, intuu musanifka sheegay. Wuxuu leeyahay furuud oo 6 ah, wuxuu leeyahay sunan fara badan, wuxuu leeyahay makruuhaad fara badan, wuxuu leeyahay nawaaqid waxyaalo burinaayo oo 4 ah. Intaba marka asigaa keeni doono, tartiibtuu hadda u sheegay buuna ku keeni doonaa. Lafun wa nashrun muratab, shuruudadiiyuu ka bilaabi doonaa, furuushiyuu ku xijin doonaa, sunankiiyuu ku xijin doonaa, makruuhaadii buu ku xijin doonaa, nawaaqishiyuu ku xijin doonaa. Lafun wa nashrun muratab baa la yidhahdaa hadalkiioo markii hore la duubo haddana la fidiyo, sida markii hore loo duubay in hadalkii loo fidiyo macna. Ayib, fa shuruuduhu shuruudulwuduu'i, weysada shuruudadeedii 10 10 waa bixasabi maa dakarahu waaye musanifka intuu sheegay markii la fiiriyo 10 waaye. Qaarkood baa marka 10-ka ka sii badinayaan. Ayib, alislaamu waaye islaamnimo. Qofka weyse qaadanaayo oo ay weysada ka ansaxayso inuu Islaam ahaadaa shardi. Gaal hadduu weyse qaato ka ansixi mayso weysada, leanna weysadu waa cibaado oo niyo u baahan, gaalkana ahal uma aha. Cibaadadaa niyada u baahan gaalku ahal uma aha. Laakiin waxaa jirto naagta kaafirada ahoo gaasha ah, haa, xeelka iyo nifaaska markay ka quwaysanayso quwayskeedii waa iska ansaxaya haddii zoojka qabo muslim uu yahay, si ay zoojkeeda ay xalaal ugu noqoto. Macnaha shuruudada weysada loo shardinaayo, gusligana shuruudadaasaa loo shardinaya, taa ogow. Marka qof muslim ah hadduu qabo naag oo kitaabiye ah, xeelka markuu ka go'o ama nifaaska uu ka go'o, quwayska ay qabaysanayso waa ka ansaxaya si wadigeeda uu asiga uu u bannaysto uu xalaal ugu noqdo. Saas waay macna. Haddii quwayska ma ansaxaya la yidhaahdo, wadigeediyaa marka aan jaa'is u noqonaynin asiga. Alislaamu waaye kow. Labo, watamyiizu waaye wax kala soocid. Waxaa ku baxay marka ilmo yaro oo mumayisba aan ahayn oo khayru mumayis ah iyo qof waalan oo majnuun ah, labadaaba weyse ka ansixi mayso. Weysadu waa cibaado oo niyo u baahane, ayaguna ahal uma ahan. Waa koo. Laakiin dhifliga ee markuu dawaaf rabo inuu sameeyo kale, waxa weeyaan weligiisii waa u soo weyse qaadaya. Waa koo, weligiisii waa u soo weyse qaadayaa markuu dawaafka samaynayo kale. Alislaamu waatamyiizu masaladaasaa laga soo istitnoonaya. Wannaqaa'u waaye tahirsanaan can ilxaydi, xeed xaggiina laga tahirsanaado, waannifaasi, dhiig umuleed xaggiina laga tahirsanaado. Haddii xeel uu jiro ama nifaas uu jiro, weyse ansixi mayso. Naag dhiig qabto oo xeel qabto ama nifaas qabto, hadday dhahdo waa weyse qaadanayaa, weysada ka ansixi mayso. Weysada haddaysan ka ansixinna, wixii weysada lagu bannaysan lahaa ma bannaysan karayso. Saas waay macna. Ayb, wannaqaa'u can alxaydi waannifaas wa camaana laga dahirsanaado yamnacu reebaayo maaga wusuulalmaa'i biyaha gaaridood ilalbasharati gibilka ay gaaraan. Waxaa kalaa shardigaa in laga dahirsanaado wax biyaha u diidaayo jidhku inay gaaraan. Haddii qofka jirkiisa uu leeyahay wax jirka, maxaan idhaahdaaye, maalan sharooto asiga ku xiran jirkiisoo kale, Hadduu yidhaahdo waa weyse qaadanaya, biyihii gaari maayo jirkii, sharootadii yaa celinayso, koolaa ku xidhan xubintiisi, biyihii gaari maayo, subag baa ku qalalay xubintiisi, biyaha gaari maayo, weysada ansixi mayso markaas. Waxaa xusid mudan waxyaalaha qaarkood ay dumarka cijiyaha ay marsadaan oo qolofka leh ama ranjigoo kale ah, waxa weeyaan waxyaalahaas ayaguna jirkiibay u diidayaan biyuhu inay gaaraan, oo cijiyihii oo biyaha inay gaaraan loo baahnaa maaddadaa la mariyayoo ranjiga ah ee qolofka leh baa maxaan idhaahdaa biyaha u diidaayo inay cijiyuhu gaaraan. Saas daraaddeeda waysada ansixi mayso. Wax jirmi leh wuxuu markay yihiin, laakiin cillaankaoo kale dhib ma leh, wuu iska gaduudan yahay mooyaanoo asiga jirmi ma leh oo biyaha u diidaayo xubintaa ayadaa inuu gaaro ma laha. Marka waxyaalahaasoo kalene hadday jiraan waysada ansixi mayso oo biyaha u diidaayo jirka inay gaaraan. Wa an laa yakuuna cala alcudwi, xubinta korkii maa inuusan ahaanin wa maagoo yuqayiru doorinaayo maaga almaa'a biyaha doorinaayo, wadaalika ka zacfaraanin, zacfaraan oo kala wa. Waxaa kalaa shuruudada ka mid ah xubinta korkeed inuusan ahaanin wax biyaha doorinaayo, zacfaraan oo kale xubinta korkeeda inuusan ahaanin, sida qadiyoo kale, ooliyadiioo kale, haa waxyaalahaasoo kale xubinta korkeeda inaysan lahaanin. Waa in waxaasi laga zuuliyaa xubinta. Biyaha markuu xubinta ka daadaayo asigoo nadiif ah inuu xubinta ka daado, saasoo kalea la rabaa. Wa an laa yakuuna cala alcudwi maa yugayiru almaa. Waalcilmu ogaasho waaye bifardiyatihi, fardiyati alwuduu, weysada faralnimadeedana la ogaado. Qofka weyse qaadanayo filjumla weysada inay faral tahay inuu ogaado. Weysada faralnimadeeda qof ka jaahil ah maba ka ansaxaysaba weysada. Inuu ogaadaa la rabaa marka weysada uu weyse qaadanayo guud ahaan inay faral tahay, oo macnaha faral iyo sunna iyo waxyaalaha inay shamlinayso inuu ogaado, walow yuusanba kala sooci karin, faral iyo sunna yuusanba kala sooci karine, laakiin guud ahaan weysada inay faral tahay inuu ogaado. Wa an laa yactaqida inuusan ictiqaadinin waayo mutawadi'a fardan farad, faradkoo min furuudihi furuudilwuduu'i ka mid ah, sunnatan sunna inuusan u ictiqaadinin waayo. Way noo imaan doonaan furuudulwuduu lix waa. Farad oo furuudulwuduu ka mid ah inuu sunno yahay inuusan ictiqaadinin. Maalan furuudulwuduu waxaa ka mid ah wejiga in la dhaqo. Dhaqitaanka wejiga inuu sunno yahay hadduu ictiqaadinayo ninkani ka ansixi mayso weysada. Yacnii farad oo min furuudi alwuduu ka mid ah inuusan ictiqaadinin inuu sunno yahay inuusan ictiqaadinin. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga inuu galo waay. Waalmuwaalaatu xiriirin waay. Binisbati markii loo eego lidaa'imi alxadati, xadadkiisa kii uu daa'imi markii loo eego. Ma dukhuulu waqtigaas iyo muwaalaadaasoo binisbati nisbo qabiddii ahaadeen lidaa'imi alxadatina loo nisbeeyo. Waxaa kalaa shuruudada ka mid ah salaada loo weyse qaadanaayo wakhtigeedii inuu galo. Salaada loo weyse qaadanaayo wakhtigeedii inuu galo. Haddii wakhtigu uusan weli gelin weysada ansixi mayso, saas waay macna. Waxaa kalaa shardi ah buu yidhi in la xidhiiriyo weysada oo xibnaha markii la dhaqaayo, wejiga haddii la dhaqo intuusan wejiga qalalin gacantii la dhaqo, intaysan qalalin midda kale in la dhaqo, intaysan qalalin madaxii la masaxo, lugihii la dhaqo, ficilada ficillo isdabajoog ah inay ahaadaan. Labadan shardi marka laba shardi oo caam ah ma aha, waa laba shardi oo khaas ah. Dukhuulu waqtiga iyo muwaalaa waxay ku gaar yihiin daa'imulxadad bay ku gaar yihiin. Qofka xadadkiisa uu joogtada yahay waa sida mustaxaaladii oo kale, naag dhig shuban uu ku dhacay oo kale, sida qof silisbool qaboo kale, Ama silis madi kaadidiisaa iska soconayso, ama madigiisaa iska soconayo, ama silis riix, ama maxaan idhaahdaay riixdiisaa iska soconayso, oo wax xad lahoo asiga uu maxaan idhaahdaaye xakamaynayo ma aha. Saasoo kale markay qofka xaaladiisu ay tahay, waxa weeyaan weysadiisa waa in wakhtiga uu galaa. Markuu rabo inuu salaad dugto, salaadaas wakhtigeeda markuu galuu weyse qaadanaya, wabittaali waana xidhiirinayaa xibnaha markuu dhaqaayo. Hadduu cisbitaal ku jiro oo dakarkii loo geliyo bahalkii kataatarkii oo kale aan la ogoleen in meeshii laga bixiyo, waxa weeyaan salaad walba wakhtigeedii markii la gaaro ayuu weyse qaadanayaa, xibnihiina waa xidhiirinayaa markuu dhaqaayo, saasuu salaaddii ku dukanaya. Naagta mustaxaadada sidaasoo kale wakhtiga markii la gaaray farjiga dhaqaysaa, way tambooninaysaa, way weyse qaadanaysaa, weyseqaadkana xibnuhu way xidhiirinaysaa, salaaddiina horay ka dukanaysaa. Yacnii qofka daa'imulxadadka ah weeyaan qofka loo shardinaayo dukhuulu waqti iyo muwaalaad loo shardinaayo. Amaa qofka caafimaadka qaba asiga waxa weeyaan salaadda subaxuu hadda iska weyse qaadan karaa. Weysada hadda u weyse qaatay buu salaadda subaxa isaga dukan karaa ninka aan daa'imulxadadka ahayn. Muwaalaadna shardi ma aha, oo haddaad xubintaan aad dhaqdo ood sheeko iska gasho, xubintaan markay qalasho kadib aad xubinta kale iska dhaqi kartaa haddana. Oo muwaalaaddu qofka saxiixa ahoo caafimaadka qabo weysadiisa looma shardiyo, laakiin sunna waa inuu muwaalaadda la imaado, sunno waayo hal mar inuu weysadiisa ka baxo, laakiin shardi ma aha. Hadda shuruud baan ka hadlaynaye, dukhuulu wakhtiga iyo muwaalaadda waxaa loo shardinayaa daa'imulxadadkaa loo shardinayaa, macnaha saasoo. Waalmaa'u biyo waaye maa'aasoo addahuuru oo wax dahiraayo waa. Biyuhuna inay noqdaan biyo daahiroo mudahiroo wax dahiraayo waa. Ayib, weysada shuruudadeeda marka tobankaa waa. Wa furuuduhu furuudu lwuduu, weysada faradayaasheeda sittatun lix waa. Lixdaa marka uu sheegi doono afar binasi alqur'aani ayay ku sugnaadeen qur'aanka naskiisa, labana waxay ku sugnaadeen bilxadiidi, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku sugnaadeen. Bal lixdii aan ogaano marka hore. Alwalu, faralka koowaad, anniyatu, niyo waa. Markaad rabto inaad weyse qaadato, niyo inaad la imaataa laga maarmaano. Waxaad niyeysanaysaa inaad weyse qaadanaysid baad niyeysanaysaa. Niyadaasna markaad wejiga dhaqi rabtid, cinda ghasli awali jus'in min alwajhi aad la imaanaysa. Waa faral, waa laga maarmaan niyaddaas. Waxaa jirto niyo kale oo sunno ah. Kafeenka markaad bilaawaysid inaad dhaqdo, inaad niyeysato weysaqaadka sunno waa. Wejiga dhaqiddiisa markaad bilaawaysidna inaad weysaqaad niyeysato waa faral, leanna weysada waxay ka bilaabataa wejigay ka bilaabataa. Waxyaalaha wejiga ka horeeyo waa sunnooyin. Niyadana mar walba wakhtigeeda waxa weeyaan cibaadada meesha ay ka bilaabanayso. Kolka niyaddan hore waxay u faa'iidaynaysaa sunnooyinka wejiga ka horeeyaan inuu thabaab ka helo ayay u faa'iidaynaysaa. Weysaqaad buu niyeysanayaa, kafeenkuu dhaqayaa, kafeenka markuu dhaqa kadib wuu rumaysanayaa, kadib madmado iyo istinshaaq buu la imaanayaa, luqluqo iyo sandaarsi, markaa kadib buu wejiga bilaabayaa inuu dhaqo. Kolka cinda ghasli lwajhi niyo in lala yimaado waa laga maarmaan, markaasay faralta. Niyo marka waxaa la yidhaahdaa xagga luqada alqasd, xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa qasdu lshayi muqtarinan bificlihi baa la yidhaahdaa. Shay in loo qasto muqtarinan xaal uu yahay mid la xidhiiro qasadka, bificlihi ficli shayi la xidhiiro. Shay baa loo qasdayaa, qasadkana wuxuu la xidhiiraa falka shayga ayuu la xidhiiraa.
Ma kala go'no qasadka iyo ficilka, way isla socdaan. Kaasaa niya la yidhaahda. Haddii qasadka uusan ficilka la xidhiidhsanin, niya lama yidhaahdo xagga sharciga. Ayib, markaasuu yidhi: waclam, ogow, ana alkalaama calayha, hadalka oo niyada looga hadlo, min sabcati awjuhin uu ka ahaado yidhi, toddoba weji. Niyada markii laga hadlaayo toddoba weji baa laga hadlaaya. Nadamahaa bacduhum, culammada qaarkoodna way tixeen toddobadaa weji. Faqaala bacdigii wuxuu yidhi: sabcu su'aalaatin atat fii niyatin ta'tii liman faaza biha bilaa wasanin, xaqiiqatun, xukmun, maxallun wa zamanun, kayfiyatun, shardun wa maqsuudun Xasan buu yidhi. Sabcu su'aalaatin, su'aalo oo toddoba ah baa atad yimaadeen, fii niyati, niyo dhexdiiyay ku yimaadeen. Toddoba su'aal baa niyada dhexdii ku yimaadeenuu yidhi. Sabcadoo ta'tii imaanayso, limanna u imaanayso, faaza liibaanay manka bihaa sabcadii ku liibaane, bilaa wasanin, dahdah la'aanna u imaanayso. Way iska sahlan yihiin, ninkiiba isku dayo inuu xifdiyo way iska sahlan yihiin. Qofkii ku liibaano bilaa wasanin, yacni bilaa ta'ahur, dahdah la'aan ayayba u imaanaysaaba. Haa, yacnii qofkii isku dayo oo ictino siiyo. Sabcadaa marka maxay yihiin? Hiya sabcada xaqiiqatun, xaqiiqo waay, xukmun, xugun waay, maxallun, maxal waay, wa zamanun, zaman waay, kayfiyatun, kayfiye waay, shardun, shardi waay, wa maqsuudun, maqsuud waay. Maqsuudku xasanun, wanaagsan waay. Xasanun waa iska tamaamulbeyt waay. Toddobadii marka waa haysanaa. Xaqiiqada marka niyada luqatan wa sharcan waa soo baranay. Alqasdu waaye luqada, sharcigana qasdu shayi muqtarinan bificlihi. Wa xukmuhaana alwujuubu waay, waa waajib fii naxwi alwuduu'i waالsalaa, liqowlihi tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Mukhlisiinada ikhlaaskaasay niyo ku fasireen. Iyo waliqowlihi sala allahu calayhi wasalama: inama alacmaalu binniyaat. Kolka waa waajib xukunkeedii. Wa maxalluhaana alqalbu waay, qalbigeeda, lisaanka ma maxalkeeda lisaanka ma ahe, waa qalbiga meesha wax laga niyeysanaa. Wa zamanuhaa, niyada zamankeedana awalu lcibaadaat waay, ila sooma iyo wagayrahu maahan, mima sayaأtii. Soomka asiga waxa weeyaan niyaddiisu habeenka awalkiisaa lala imaan karaa, asigana wuxuu bilaabanayaa fajarka markuu soo dhasho. Yacnii cibaadadii soomka aheedoon wakhtigeedii la gaarin bay niyadii iska soo hormaraysa. Wa kayfiyatuhaane mukhtalifatun biikhtilaafi maa tacallaqat bihi. Waa kayfiyada sida wax loo niyeysanayo waxay ku xihan tahay waxa markaa la niyeysanayo. Weyse hadday tahay, weyse qaadaa la niyeysanaya. Quways hadduu yahay, quways baa la niyeysanaya. Salaad hadday tahayna, salaad baa la niyeysanaya. Wahaakada waxa markaa ay ku tacalluqaysay ku xihan tahay. Shardigeedana waxa weeyaan islaamu naawi wa tamyiizuhu, kanu niyeysanaayo inuu Islaam yahay, inuu mumayis yahay, wa cadamu ityaanihi bima yunaafiiha, wax niyada anfinayana inuusan la imaan, riddo oo kale inuusan la imaan. Maqsuudka niyada marka, ujeeddada niyada laga leeyahay, waalmaqsuudu biha tamyiizu alcibaadati can alcaadati, waa cibaadadii oo la sooco oo caado xaggeedii laga sooco. Kaljuluusi fi lmasjid oo kale, hadda masjidkaoo la fadhiisto, yakuunu lilictikaafi ayuu u ahaanayaa taaratan mar, walilistiraaxati yuu u ahaanayaa ukhraa mar kale. Niyaddiyaa yeelayso marka cibaadadii bay caado ka soocaysaa. Camalkan haddaad adugu niyaddiisii la imaato cibaaduu naqana, haddaadan niyaddiisa la imaaninna caaduu iska naqanaya. Waxaa kalaa maqsuudkeeda uu yahay wa tamyiizu rutbatiha, cibaadada darajadeedoo la sooca. Hadda salaadda mar faraday naqanaysaa, marna sunnay naqane. Waa sidaad adiga u niyeysato waaye. Haddaad farad u niyeysato faraday naqane, hadday sunna haddaad u niyeysatidna sunnay naqane. Musanifka marka raximahu llahu tacaala toddobadan qaarkood buu sheegay.
Matniga aan u soo laabana marka. Wayajibu waxaa waajibayo an takuuna niyada inay ahaato muqtarinatan mid la xidhiirsatay biawali jus'in la xidhiirsatay, juskoo yaqsilu uu dhaqaayo hu juska min alwajhi wejiga xaggiisa uu ka dhaqaayo. Waxaa waajib ah niyada juska ugu horeeyo wejiga xaggii uu ka dhaqaayo mutawadi ah inay la xidhiirsato. Waa soo tilmaamay an takuuna niyada muqtarinatan inay ahaataa waajibaayo mid la xidhiirsatay biawali jus'in la xidhiirsatay, juskoo yaqsilu mutawadi'a hu juska min alwajhi uu ka dhaqaayo. Ila meesha ay weysadu ka bilaabanaysaa wejiga ah. Wa maxalluhaa niyada booskeedane alqalbu qalbiga waa inaad qalbiga ku qabato. Xataa haddaadan dhihin nawaytu farda alwuduu, haddaadan dhihin ood qalbiga ku qabato, qalbigaasaa kugu aado macnaha maxalkeeda waa qalbiga. Wa kayfiyatuhaa niyada kayfiyadeed an yaquula inuu yidhaahdo waayo mutawadi'a biqalbihi, mutawadi'a qalbigiisa inuu ka yidhaahdo nawaytu rafca alxadai ama farda alwuduu'i ow naxwa daalika inuu qalbiga ka yidhaahdo. Nawaytu waxaan niyeystay rafca alxadai yaa niyeystay inuu qalbiga ka yidhaahdo macnaha, ow farda alwuduu'i waysada faralkeedaa niyeystay inuu qalbiga ka yidhaahdo, ow naxwa daalika ama kaa wax la mid ah inuu qalbiga ka yidhaahdo. Oo waysada niyooyinkeedii waa nawaytu adaa'a fardi alwuduu oo kale inuu sidaa qalbiga ka yidhaahdo. Talafudkana marka waa la sunneeyaa oo niyada in lagu dhawaaqo fii jamiici alabwaab waa la iska sunneeyaa, khuruujan min khilaafi man awjabahu. Culimmada waajib waayay yidhaahdeen talafudka khilaafkooda ayadoo laga baxaayo, si macnaha lisaanka uu u waafaqo qalbiga, way isxoojinayaane, si marka lisaankii loogu xoojiyo qalbiga. Ayib, taa marka waa niyadii. Inama alacmaalu binniyaat baa saldhig u ah niyada. Innamaa sixatu alacmaali binniyaat waayo, acmaasha waxay ku ansaxaan niyooyin. Weysaduna marka acmaashii bay ka mid tahay, oo weysadii yaa niyo ku ansaxdo, salaaddii baa niyo ku ansaxdo, soomkii yaa niyo ku ansaxo, xajkii baa niyo ku ansaxo. Acmaasha la samaynaayo dhammaan niyadaasay ku ansaxaan, waxayba cibaado ku naqdaanba waa niyadaas. Qodobkaas marka waa qodobka koowaad. Athaani, faralka labaad, ghaslulwajhi wejiga in la dhaqa waa duulan min jihati duulin dhirirka jihadii loo dhaqo, wa cardan min jihati cardin ballaca jihadiisana loo dhaqo. Niyaddaa markii lala yimaado kadib wejiga in la dhaqo xagga dhirirka iyo xagga ballacaba loo dhaqo. Wejigu dhirirkiis waxaa weeyaan waxadduhu tuulan maa bayna manaabiti shacri ra'sihi haa ilaa muntaha daqan waa, yacnii madaxa tintiisa makaanu dhaladkeeda haaliban ka soo bilow ilaa lafgerta makaanu yoolkeedii laga soo gaaro, dhirirka intaas waa. Ballacane wa min aluduni ila aluduni waaye, dhegtaan laga soo bilaabo ilaa dhegta kale laga soo gaaro. Kolka intaas waa weji. Waxaa waajib ah marka xadkaas wejiga wixii soo dhexgalay oo tima ah in la dhaqaa waajiba, sida garkii, canfaqadii, shaaribkii, hareedyadii, maxaan idhaahdaaye xirribyadii, waxaasoo dhan timaha ee xadka wejiga soo galeen ee garka weyn mooyaano wixii kale ee shacran iyo wabasharanba in la dhaqo biyaha la gaarsiiyaa waajiba. Ayib, athaalitu, faralka saddexaad, ghaslul yadayni labada gacmood in la dhaqo waaye, macal mirfaqayni labada xusul macoodana la dhaqo. Faralka saddexaad waxa weeyaan labada gacmood in la dhaqo, macal mirfaqayni labada xusul macoodana la dhaqo, mirfaqaynkana lagu daro. Kolka wax walboo gacmaha dul saaranoo tima ah ama buro ah ama cijaa waajib waaye ayaguna in la dhaqo. Cijiyaha hoostooda haddii ay fadhiisteen wasaqyo Oo aysan cijiyaha hoostooda aysan biyaha gaaraynin, allaahumma wasaqyadaa in la bixiyo maahane, waajib bay noqonaysaa in wasaqyadaa la bixiyo si ay biyaha meesha u gaaraan. Alraabicu, faralka afaraad, masxu shayin, shay in la masaxo waa shaygoo min alra'si, madaxa xaggii ka ahaaday. Faralka afaraadna waxa weeyaan ee weysada shay madaxa ka mid ah in la masaxo. Madaxa dhammaan ma ahan, calaa madhab shaaficiyi shay madaxa ka mid ah in la masaxo. Cinda alxanaabila waajib waaye madaxa dhammaan in la masaxo. Kolka shay madaxa ka mid ah in la masaxo, dhammaan in la masaxo sunnay noqon doontaa sidaan arki doono calaa madhab shaaficiyi. Masxu shayin min alra's, qofka haddii oo madaxiisu aysan timo ku oolin, shay madaxa ka mid ah inuu masaxo. Haddii madaxiisu ay timo ku yaalaan, timaha kuwa xadka madaxa aan ka baxsaneen shay ka mid ah inuu masaxo, walow hal tin qayb ka mid ahba ha masaxo oo madaxa xadkiisa aan ka baxsanayn. Saas waay macnaha. Alkhaamisu, faralka shanaad, ghaslu rijlayni, labada lugood in la dhaqo waay, macal kacbayni, labada anqawyo ama labada qoob macoodana la dhaqo. Labada lugood ayadoo la raacsiinaayo labada qoobyo waxa weeyaan in la dhaqo. Wixii dul saaran intaas oo tin ah ama buro ah ama far zaa'ida ah, kulli in la dhaqo waajib. Asaadisu, faralka lixaad, altartiibu, tartiib waaye. Tartiibta marka maxaa laga wadaa? Wa macnaahu, macna tartiibi, tartiibka macnihiisa waxa weeyaan an yuqadima, inuu hormariyo waayo mutawadi'a ghasla alwajhi, wejiga dhaqidii, cala alyadayni inuu ka hormariyo waayo, wa ghaslahumaa, ghaslalyadayni, labada gacmo dhaqidooda inuu hormariyo waayo, calaa masxi ra'sina uu ka hormariyo, wa huwa masxu ra'sigana inuu hormariyo waayo, calaa ghasli rijlayni, labada lug dhaqidooda inuu ka hormariyo waayo. Tartiib af Soomaaliga sida loo yaqaano waa xasilnaan. Hadda macnahaas looma jeedo. Macnaha hadda tartiibta loo jeedo waxa weeyaan anlaa yuqadama cudwun calaa cudwin baa loo jeeda, xubin in xubin kale aan laga hormarinin. Xibnaha sida hadda ay u kala horeeyaan loo soo kala hormariyo. Wejigaa horeeyo marka hore in wejigii la dhaqo. Wejiga markii la dhaqa haddana gacmaha ku xigaanoo gacmihii la dhaqo, kadib madaxaa ku xigo madaxii la masaxo, kadib lugaha ku xigaanoo lugihii in la dhaqo. Haddaan tartiibtaa la ilaalinin waysada ansixi mayso. Oo maalan ayadoon wejiga la dhaqin gacmaha haddii la dhaqo, wejiga loo soo laabto. Ayadoon gacmaha la dhaqin madaxa haddii la masaxo gacmihii loo soo laabto, ma ansixin weysada. Ayadoon madaxa la masixin haddii lugaha la dhaqo kadib loo soo laabto madaxii, ma ansixin weysada. Qodobadan lixda qodob ka mid ah haddii la waayo weysadiyaan ansixin. Haddaan niya lala imaanin weyse ma jirto. Haddaan wejiga la dhaqin weyse ma jirto. Haddaan gacmaha la dhaqin weyse ma jirto. Haddaan madaxa shay ka mid ah la masixinna weyse ma jirto. Lugaha haddaan la dhaqinna weyse ma jirto. Haddaan tartiibta la ilaalininna weyse ma jirto. Lixdan qodob markii la fiiriyo ee afar ka mid ah aayadda qur'aanka, naska qur'aanka unbay ku cad yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum ila alkacbeen. Dhaqidda wejiyada ee wejiga in la dhaqo, gacmaha la dhaqo, madaxa la masaxo, lugaha la dhaqo, afartaas naska qur'aanka ayay ku cad yihiin oo ay ku sugan yihiin. Niyada markii la fiiriyo ayada waxay toos ugu caddahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat. Tartiibta ayadoo waxaa la yidhaahdaa ayadana sunnadii ku cadda, qur'aankana waa laga fahmayaa tartiibta. Oo qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiyuu ka bilaabay, gacmihii buu ku xijiyey, madaxii buu ku xijiyey, lugihiina dib buu u dhigay. Waxaana nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ibda'uu bimaa bada'a allaahu bih, waxa Ilaahay uu ka bilaabay idinkuna ka bilaaba.
Oo xajka acmaashiisa maruu ka hadlaayo oo Safa iyo Marwoo kale, weysadana marka waa la mid. Axaadiidta laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku saabsan weysaqaadka nabiga dhammaantood waxay ku yimaadeen tartiibtay ku yimaadeen, ayagoo markii la fiiriyo kayfiyaad ka kala gedisan axaadiidta lagu wariyey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaar xibnaha halhal mar inuu dhaqay baa la wariyey, mararka qaar xibnaha halhal mar inuu dhaqay, labalaba inuu dhaqay baa la wariyey, mararka qaarna saddex saddex inuu dhaqay, mararka qaarna inuu isweydaariyey, qaarkood halhal uu dhaqay, qaarkood labalaba uu dhaqay, sidaasoo kale inuu sameeyey. Axaadiidta ayagoo sidaas kayfiyaadkooda ay u kala gedisan yihiin, haddana dhammaantood waxay isku waafaqeen inuu tartiibta ilaalinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka tartiibta haddii aysan farad ahaan lahayn, mararka qaar buu nabiga ka tagi lahaa, asigoo caddaynaya tartiibta in laga tagay inay bannaanta, sida mararka qaarba xibnaha labalaba ama halhal uu u dhaqi jiray. Wuxuu caddaynayay inaysan waajib ahayn saddex saddex iyo labalaba in la dhaqo, oo waajibka halhal oo keliya uu yahay buu nabiga caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigana marka wixii bannaan mararka qaar inuu sameeyo waajibay ku ahayd, libayaani aljawaas, waxaan inay bannaan yihiin si uu u caddeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ma sugnaanin ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tartiibta khilaafay, ma sugnaanin. Mar walba uu weyse qaadanaayo nidaamkanuu weysada ku keeni jiray: wejiguu dhaqi jiray, gacmuhuu ku xijin jiray, madaxii buu ku xijin jiray, lugahana dib ayuu u dhigi jiray. Waa in marka sidaas weysadii lagu keenaa. Wa sunanuhu kaiira. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.